Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibadba, shacab iyo dowlad. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Bacda salaan, Maxamed Cabdi Cilmi waa muwaadin reer Somaliland ah, waa muwaadin askari ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waxaan halkan idinka waramayaa nolol taariikh leh, noloshaasoo ku dhacday Maxamed Cabdi Cilmi, noloshaasoo ah qiso jacayl oo dhacdo dhaba ah, qisadaasoo 7 sano iminka aan ku qiyaaso 24-ka saacadood soo jeed iyo hurdaba ka mid ah xusuusahay gaarka. Qof walba biniaadanaba xusuus buu leeyay, oo aniga xusuusahay gaarka waa aroos taariikh mudnaa oo ka dhacay magaalada Hargeysa habeen habeenada ka mid ah. Qisada gudagalkeeda intaanaan gelin, waxa ay tahay qisadu qiso dhaawac iyo dhimasho lagu tiriyey horta markii hore, balse markii dambe dhaawac aada u mudan, dhaawac aada u xun yeelatay. Dhaawacaasina uu noqday dhaawacii jismiguu bogsaday, dhaawaca qalbiga oo qof biniaadana keligii ku hadhay. Labada lamaane qofunbaa dhibana jacayl noqda. Waxaan ka ahay jacaylkayga dhibana, dhibanahaasoo aanan cidna uga cabanayn, balse qofkayga awgii aan u hadlay. Waxay u bilaabmaysaa qisadu satan. Waa habeen habeenada ka mid ah, waa arooskii xafladeeda gelbiskii, waxa ay ka dhacaysay magaalada Hargeysa. Koonfeerka aan ka qaaday, layga qaadayay anigiyo boqoradayda, wuxuu ahaa New Hargeysa. Hoteelka xafladda aroos ka dhacaysana wuxuu ahaa Masallaha Hotel Sky magaalada Hargeysa. Waxaa qisadan ku jirtaa xigmado Ilaahay oo aada u qurux badan, qof walba oo biniaadan oo damiir leh ama wax fahmi karayaana uu aada u dareemi karayo. Qof baa qof aamusiiyey ama qof baa qof ka baqa, waa iska sheeko dhow, balse Ilaahay awooddiisa markuu ku aamusiinayana waad aamusaysaa. Baqdin Ilaahayna xaggiisa ayay u sugnaatay. Waa habeenkii baqdin iigu horreysay aamusaanay cidi afkii haynaana dareemay inaan aamusay. Qisada gudaheeda ku jirta waxaa ku jiro kale qisada laba heesood farxad iyo murugo kala tilmaamaya sida ay taariikhdani tahay. Waxaa ku jira hal dhacdo oo xagga Ilaahay ka sugnaatay oo ah habeenkii xafladiisa la saacaddii ay taagantahay dayax madoobaa dhacay. Howlaha qisadan way fara badan yihiin, balse bilbilowga aan galo horta. Waxaana u bilaabmaysaa sidan: habeen habeenada ka mid ah arooskaygii xafladiisii iyadoon u soconno, koonfeer kortiisa ku sugannahay, oo aan sugayo gaadhigii arooskaiyo ka shaqaynayay anigii aroosadana qaadi lahaa, ayaa waxay soo garaacay hal lambar. Dadkeenu had iyo jeer marka aroosyada la joogo xag hoose iyo xag sare toona ma eegaana, farxadoo keliya hatay kusoo koobaan nolosha. Lambar baa soo garaacay, wuxuu ii sheegay lambarkaas inay dayax madoobaad dhacay. Gaadhi ayaan dhex fadhiyay banaanka markaan maan joogin. Cirkii kor markaan u eegana waxaan arkay dayax madoobaadku inuu dhab yahay. Ummadda arooska joogtay iyo asxaabtii baan eegay, waxaan arkay inaanay cid xagga sare eegtay ama arkaysaaba inaanay jirin. Kadib lambarkii waa laga dhigay, lambarkii ku celintaan ku celiyeyna wuu xidhan yahay. Waan soo dhaqaaqay, waxaan u imi marxiiskii oo madaxweynaha la taliyaha gaarkiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Habeenka boqortooyada jacaylku bilaabmayso, dunidu waa laba boqortooyo, boqortooyo la wada leeyahay, boqortooyo laba qof ka wada taliyaan. Boqortooyada labada qof u gaarka ah, hal qof, laba qof oo kale ayaa xidhiidhiyaal ah oo jacaylkaa ka qayb qaata. Waa marxiis iyo marxiisad, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan u imi madaxweyne ku-xigeenkaygii, waxaan isiri ku dheh qadar la yimi, dayax madoobad baa dhacay, waxaad samaysaa gabadhu iyo marxiisadu iyo intii kale la wehelisa ee dumar ay ku jirto koonfeerka iskaga jiraan, innagana weysooyin weysaynoo doon, asxaabtana waxaad u sheegtaa masaajidka Ilaahay inaynu tagno. Waa markii Ilaahay yimi.
Intii maskaxdayda ku jirtay waa lay diiday, afkaygana waa la aamusay. Hal kelmad oo keliya tana waa ka timi. Halkaa kelmad oo ahayd in aan hadalba kusoo koobay, weyse ma haysaa? Wiila yaaba runtii qisadan imika isaga laftirkiisu inaanay ogeyn baa dhici karta, balse aniga Ilaahay xikmadu i tusay iyo hibo uu ii ururiyey weeye. Runtii aad buu habeenkaa ila yaabay. Wuxuu igu, maxaad ku falaysaa? Dayaxaa madoobaaday, cirka kor eeg ma odhan, waxaanaa dhacay ma odhan. Waxaan ku dhooni, weyse ma haysaa? Intaan weysadaana weydiin ka horna gaadhigii saan idiin sheegay uu maqnaa, oo marka horeba waan ku howlanaa garaacitaankiisa. Intaan isagii wada hadlayna waxaa soo istaagay gaadhigii aad u qurux badan, maasha Allah, si qurux badan habeenkaa u sharaxnaa. Gaadhigi koonfeerka markuu hor istaagay waxaa bilaabay eedaankii masaajidka ugu horreeyey, masaajidka Ibraahim Dheere waa la garanayaa, koonfeerarna kuwaana galan ku yaala. Eedaankii markii asxaabtii ay maqashay, gabadhii gaadhigii koonfeerkii la hor istaajiyey, gabadhii iyo marxiisadii ayaa si degdeg ah intay usoo baxeen ay gaadhigii galeen. Kadib aniga ayaa la yeedhay, waan galay gaadhigii. Waxaa halkaa ku jirta labadaa heesood, halkaas ayay ka bilaabmayaan. Labada heesoodna waxay kala tilmaamayaan farxad aad u ballaadhan oo bini'aadan oo dhan sugayo, mid weyn oo cimri leh oo qof weyn oo ayniya maanta ubadkiisu bada dhaleen, iyo mid hadda imika soo kacaya oo dhallinyaraa, iyo mid dhalan doonaba. Kadib gaadhigii ayaan galay. Dhaqaaqistii uu gaadhigu dhaqaaq, intaanu gaadhigu dhaqaaqin waxaa baxaysay heesta Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, Sheekh Cabdihani, iminka fanaan hore. Heestaas hees aroosa iyo farxad iyo damaashaad ay ka hadlaysay. Socodkii aanu soconnay ee aan ka dhaqaaqnay koonfeerkii dooxa aanu ka dhacnay, oobadka gaadhigu dooxa markuu sii gelayo, kolley qofka bini'aadanka waad garanaysaa mas-uul inuu ka daadegay gaadhigaad saarantahay amaad wadato. Halkaa mas-uulkii markuu taagadii afka saaray ayaa heestii mayada isbedeshay, Saciid baa bedeshay, xataa laan marka la saarayo. Waxaa dhacday inay soo gasho heesaan aad uga naxay markii iigu dambeysay ma yirna ilaa qadarkaa dhacay kadib inaan baadhis ku helay oo xog waran aan ku helay siday qisadan u dhacday mooyaane. Intii horena aan idinka sheekeeyeen qisadan ay ku jirtay, intaa wixii ka dambeeyey halkaa markaan marayno ayaa waxaa soo gashay heesta la dhaa ciyaara haddii caruus loo tumo aweyska mid baa ciidda lagu rogi. Waa qofkii garanaya uu garanaya. Kolley haddaad aroostay adiguna gelbiskaatay, heestanna ay tahay hees naxdin iyo waayo ka sheekeynaysa. Runtii aad baan naxay halkaa markay maraysay gaadhigu inuu tusaylada maray, inuu totootal maray oo Oktoobar ka soo galay halku shuu ka dhacay ma kala garanayo, iyo inuu tan saxdaa laamidaa maray. Halkaas aniga igu dambeysay. Kadib waxaa laga sheegay inuu shil dhacay, shilkaas oo aad u weynaa ka dhacay Star, kaalinta Star ee ku taalla calaamadda. Dadku Star bay u yaqaanaan, balse anigu waxaan ku xusaa kaalinta jacaylka oo taariikh ku taalla halkaa. Halkaas marka ay sheekadu marayso een anigu shaashadda ka baxay Star horteeda ayaa asxaabtii gaadiidka, sidaan hore nooga warramay, nin bulshaawi iyo darawalnimo magaaladana ku dhashay waa la iska garanayaa. Gaadiidkaygu aad buu fara badnaa habeenka. Asxaabtii gaadiidka waday ayaa gaadhigayga dhexda ku jiray tiri ha lasoo mariyo xagga hore. Gaadhigaygu wuxuu cararay roonka oo wuxuu doonay inuu xagga hore maro. Star horteeda markii ay marayaan ayuu gaadhi kale roon haadkiisii saxda ahaa gaadhigayga ka hortegay. Kadib halkan waxaan uga salaamayaa darawalkii gaadhigayga Axmed Xaaji oo ku dhaawacmay. Ilaahay ha kuu boogadhaya inaad qaali. Waxaad tahay dad aanan ilaabi karahayn ayaad ka mid tahay oo habeenkaa aad ii garab taagnaa, adigii asxaabtii meesha ku dhaawacantayba. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahayda caafiyo, inoo boogadhayo. Kadib gaadhigaygii hore markuu doonay inuu gudbo, gaadhigii kale ayaa ka hor yimi. Star horteeda afar isgoys baa isugu yimaada. Mid October ayaa ka timaadaa, labana waa labadan tooska, midna labada haad noqonaysa, midna waxay ka timaadaa jungalka. Roonkiisii socodkana waana hordinay. Gaadhigaygu wuxuu doonay inuu jungalka u leexdo. Markuu sidaa gaadhigii u kala jeediyey, uu dhinaca daaqadan xigay u jeestay, annaga iyo darawalku uu gaadhigu saa u jeestay, ayuu gaadhigii kale na soo galay.
Gaadhigaa kale iyo gaadhigaygii markay isku dhaceen, labadii gaadhi oo ololaya. Meesha waxaa ku jirta horta sa laiga sheekeeyay, anigu filim Hindiya baan malaynaya inay tahay taariikhdani. Waa taariikh aad u qurux badan horta, wallaahi run ahaantii. Labadii gaadhi oo jiidanaya oo kayagii la jiidanayo kii kale dhinaca kaga jiro ayaa kaalinta Star sabado hor ooli jiray isla doontay. Kule shaqaale weynihii Star kaalinta habeenka joogayna way daawan doonaan. Waxaa laga sheegay in labadaa gaadhi uu gaadhiga aanu saarnayn afkiisa kawarka hore dabqabsaday, uu ololayay. Kadib anigu labadii tiir, maadaamaan xagga xigay annagii darawalku, labada tiir ee daaqad, labada albaab, labada daaqadood tiirka dhexda iskaga xidhmaan ayaa intu soo go'ay nabarkaa iga soo gaadhay oo markaa madaxayga birta ayaa sawaysataa, marwadeedna dhexda ayay ku jirtaa, marxiisadina xagga shishe. Anigoo saasa waxay meeshaan idiin leeyay sheekada qisa filim Hindi aad xusuusanaysaa qisadeeda ku jira. In badan waa daawatay kolley gaadhi ama filim lagu matalaya ama sheeko kala ahaatee, qof dhexda fadhiya intuu ka baxo muraayadda kawarka ku dhaco. Waxaa laga sheegay gabadhii labadeedu baan hareere ka xignay marwadeeda ahdee badanka fadhiday, labadii kursi intay dhaaftay darawalkii iyo marxiiskii inay kawarka ku dhacday, iyadoo xidhan dharkii ugu quruxda badnaa dhar dumar xidho, hiddii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oon markaa ku wada soconay ay xidhneyd oo aada ugu qurux badnayd. Banaanka ayay ku dhacday, aniguna gudaha ayaan ku jiray. Sii socodkii farxad baynu ahayd aniga, ehelkayaga, labadeeda ehel iyo asxaabteedaba. Balse qadara yar oo mira dhaca kadib waxay noqotay yaa dhaawaca, yaase dhintay, inanku ma nooliyey, inantu sama nooshay. Marxiisyada ka warrama, anigu xaaladdaa ma joogin, balse waa laga warramay. Waxaa iga warramay ehelkaygii, waxaa iga warramay asxaabtii. Cid dhimatay iyo cid dhaawacda la kala garan waayey. Shan qof ayay ahayd, aniga iyo marwadeyda iyo marxiisadda iyo labada darawal ee gaadhigaana galay darawalkii waday iyo gaadhigayga darawalkii waday, shantaa. Ilaahay cilmigiisa meesha qisadaas ka dhacday, marxiiskii xagga hore saaran waxaa ku dhacay keliyata cadko. Xaadir buu ahaa markii dhaawacayga la daweynayey. Muddo waxaa aanu kooma ku jiray sida lee xaqiijiyey oo dhakhtarku ii xaqiijiyey muddo bila adigu ilaa dhowr iyo 20 cisho. Marwadeedana waxaa la xaqiijiyey inay muddo 10 cisho ku dhow inay iyaduna ku jirtay. Waxaa xasuus mudan oo aan dhaawaca ku xasuustaa laba xaalo. Horta jacayl waa ka qowlka leh ee kalsoonida leh, wacanna in wax kastoo dhaca la wada qaybsado, balse wixii waa dhaceen, shaydaan baa ka adeegay. Waxaa dhacday in laygu kaa keenay dhakhtarka weyn, aniga laga soo qaaday Royal Care Hospital, dhakhtarkaasoo laygu qolay. Waxaan ka xasuustaa biniaadankii waday ee baaskiiladda igu waday ee iga kaa keenay markii madaxaygu duubnaa, adna madaxaagu duubnaa, hal qof baan ka xasuustaa, balse adiga waan ku arkay waanaan ku xasuustaa. Dadkii kale adiga iyo hal qof oo keliyaan ka xasuustaa. Qofkaasna wuxuu ahaa nin yaabtiya aan halkan ka salaamayo. Waxaa lagu kaa keenay dhakhtarka sariirta adoo saaran, markii saalay kaa soo ag istaajiyey ee laygu soo kaxeeyey baaskiiladii adigoo madaxa duuban, kelmaddaa ku weydiiyey waxay ahayd: "Walaal Khadra Bawaran, walaal Maxamed waan wacanay." Markaad ugu tiri, waxaan dareemayey in indhahaygu sidii qof filim ku jira oo kale ay sii baktiyayeen, maadaamaan araggaagii arkay. Wallaahi xaqiiq bay iga tahay, Ilaahay iyo qof yaqaan baa loogu dhaartaa, maadaamaan araggaagii arkay labadeeda indhood way sii baktiyayeen, aad ayuu sii daciifayeen oo waan kooma ayaan geliyey. Koomadaa markaan galay maan garanayn anigu in isku qolayn naalle xataa, balse kadib waxaa laga sheegay inaan kule laba dhakhtar inaan la qaalay oo laygu kaa keenay dhakhtar ka weyn ee dowladda, annaana dhakhtarka private-ka Royal Care Hospital. Jacayl horta Qiimeyntiisa hees baa waxay tidhahdaa: jacayl dhiig ma lagu qoray, jacayl dhiig ma loo shubay weli, jacayl dhiig ma lagu qoray weli, dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarka iyo mau dheegay feedhaha, dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay. Waa sax horta heestaasi. Haddii ay taariikhda ku jirto cid jacaylkooda dhiig ku qormay, xaqiiq waxaan hubaa intaa aan adduunyada korkeeda ku noolaa inay naga tahay, oo labadeenoo dhinaca isku haynaa ayaynu dhiiggeena iyo xarfaheenu midiin ku qornay. Ilaahay ku qoray, inagu kumaynu qorin, Ilaahay baa ku qoray oo dhaawacayna ina mutaysiiyey inaynu intaasoo bilo, intaasoo habeenna kooma ku jirno, muddadaa bisha u dhowaadna aad muddooyinka kooma ku jirto, xagga Allay ka sugnaatay. Balse heestaas waa dhab. Dhiig haddii cidi ay isu shubtay, labadeena keena isku daatay. Dhaxalkana waxaa nahay boqortooyo jacayl. Waxa weeyaan Cilmi Boodhari, aabihii jacaylka, hadduu aragti uu Hodan arki jira u dhintay, waxaan u go'aa hadal aan ku leeyahay caawa haddii Ilaahay tayda ka dhigo. Hadalkanna aan kuuri, wallaahi waxba igama muuqnaa. Adduunyada Ilaahay waxaa lagu qiyaasaa, laga yaabaa biniaadanka inay qaarkood dunyo iyo hanti jeceliye, balse anigu hanti ma jecli. Idinka iyo ubadka ayaa hanti iiga qaalisan. Qof kastoo wax fahmi karaya oo aanay ahayn jacayl iyo nolosha ka aaminsanaan dhalateed, yar yar iyo waaweynba way fahmi karayaan halkan kaala hadlayo. Adduunyada waxaa ugu qaalisan ubad. Ilaahay wuxuu ina siiyey inagoo dhaawaca wada gallay, dhimashadaa aynu ku xukunnayn, ayuu haddana Ilaahay mar labaad ina nooleysiiyey, ilma ayuuna siiyey. Inankeena Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Mideeye, magac miskiinka maaha, wuyna mideeyey, waynu ku midownay, maasha Allah. Ubadkaa inagoo wada haysana ayaa waxayna soo weeraray guddida barakacayaasha qalbiga biniaadanka. Macnaha ereyga guddida barakacayaasha qalbiyada biniaadanka waxaan uga jeedo waxa weeyaan dadka isjecel ama lamaanaha ama dantu dhex taallo, had iyo jeer jecel inay kala tagaan, ama adduun ha danaynayaan ama macno kale oo nacayb ama godob ha ka ahaato. Markaa guddida barakacayaasha qalbiga biniaadanka guddoomiye ka mid ah oo shaydaan ka qaata mushahar, sida dadkaa aan ku qiyaasay waa dad shaydaan mushahar ka qaata. Kow, islaamnimadii Ilaahay way beeninayaan, oo qoys Islaam ah oo laysu daayo la dhexdhexaadiyo been buu Ilaahay xataa sheegay, iyadoo xaaraantay qoys Islaam in lagu dhiso. Iyadoon beenba laygu dhisin ayaa runtaydii been loo bedelay, hamigaygina hami la'aan baa loo bedelay, farxaddaydina ciil baa loo bedelay, noloshaydii gebigeediba adayg bay gashay. Balse ma isma dhiibin, mana jabin, isma dhiibin oo sababtaanan isu dhiibin xusuustaadii ma ilaabin, ismana dhiibinoo haddii qofkaa biniaadanka wuxuu igu wada aan sii dhadhansado, waxaa la yidhi hadalku cunadu say u dhadhan leedahay ayuu hadalkuna dhadhan leeyahay. Qof ujeeddo kaalay kuu samee kun iinood, xalkud bala maaha, xalkud bala ma aba, balse waxa ayaan dira qofka bala abaabulo maaha. Haa, waxa aan ka fikiray ficil inaan celiyo oo noloshii adayga de qofku biniaadanka kolle qof la dhibay, weliba wax la isku dhibana waxa ugu daran nolosha dhabtii waa guriga. Ninka raga marka maskax laga badi waayo ama orodna lagu gaari waayo, sidii waraabaha cayn waxba lagaga qaadi waayo, way jiraan ama rag ahaada ama dumar ahaada, qofka labada qof lamaanaha qof ahna hadduu caqli badan yahay, way jiraan in qofkaa la ataago, laguna ataago gurigiisa la dumiyo. Waa wax iska jira, wacyi waddanka ka jira inaynu keligan qabin ayaan ka soo qaaday. Runtii qalbigayga aad baa xanuun loo dareensiiyey walaal Qadre Jaamac Xaashi Geella Qodax, aad iyo aad ayaa qalbigayga loo dareensiiyey kulayl inaan ku jeclahay iyo inaan kuu gooba Ilaahay adiguba waad ogtihiin. Reer Ummadda Somalilandna aad iyo aad waxaan uga codsanayaa in hal midh laygu casuumo, in laygu casuumo. Siyaasi ma yihi, sarkaalna ma doonayo. Taariikhda Cilmi Boodhari baaq lagaga daro. Bulshooy u samray baan waad ila socon doontaan in taariikhda Cilmi Boodhari bisha laga daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa mahadsantihin.